Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal khasaare kala duwan geystay oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, waxaana uu ka dhacay dagaalkani inta u dhexeyso Buuhoodle iyo Qorilugud, waxaana uu dagaalkani u dhexeeyey SSB iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Dagaalkan ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac, sida dadka deegaanka ay warbaahinta ay la wadaageen. Ciidamo beeleedka SSB ayaa waxa ay sheegeen in hub iyo gaadiid dagaal ay ka qabsadeen SSC Khaatumo, waxaana ay sheegeen in deegaanadii lagu wada dagaalamay ay iyaga ay gacanta ku hayaan. Dagaalkan ayaana waa berigii hore ee Saake waxa uu ka qarxay inta u dhexeyso Buuhoodle iyo Qorilugood, waxaana lasoo warinayaa in labada maleeshiya beeleed ee wada dagaalamay ay weli is horfadhiyaan, inkastoo SSB ay sheegeen in gacan ku haynta deegaanadii lagu dagaalamay ay iyagu ay la wareegeen. Deegaanadaasi ayaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagneyd xiisad u dhexeyso labada maleeshiya beeleed, iyadoona odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ay dadaallo kala duwan ay ku bixinayeen sidii loo soo afjari lahaa xiisadda halkaasi ka taagan. SSC Khaatumo ilaa iyo haatan ma jirto wax warar ay ka soo saareen dagaalka markaasi ka dhacay inta u dhexeysa Qorilugood iyo Buuhoodle, waxaana ay markaasi iyagana ay sheegeen in saacadaha soo aadan ay faahfaahino kala duwan ay ka bixin doonaan dagaalka saaka ka dhacay inta u dhexeysa Qorilugood iyo sidoo kale Buuhoodle. Waxyaabaha kasoo kordha dagaalkaasi halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.